Kulan wacan wanaagsan kheyrta wada nagala xirta halkan barta YouTube kulena marwalba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dalka Itoobiya, khilaafaadka Soomaalida iyo Abiy Axmed ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Mustafa Cagjar oo xaaladda ku xun tahay kadib markii la sheegay in guddi xaqi raadin ee dowladda federaalka Itoobiya u dirtay Dacwale. Xaaladdu aad u cakiran oon soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa Somaliland oo dagaal markaan ku diyaar garowday, sheegtana Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Barre inay ku dili doonto Laascaanood, dagaalna ay ku qaadi doonto, goor dhowna ay qabsan doonto. Xaaladdu ma sahlan. Buraha Calmiskaad iyo dagaal ka socdo oo maanta dagaal culus oo ka dhacay iyadana waa soo qaadan doonaa. Gobolka Gedo oo aan weli lagu kala dhamaan iyo Cabdirashiid Janan oo awood ku sheeganaya gobolkaasi waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Eritrea iyo Etoobiya xaggay kala marayaan, meesha ay wax u socdaan, qorshooyin badan oo socda ayaan soo qaadan doonaa. Dowladda Turkiga oo sheegtay in ciidamo nooc cusub ay u tababari doonto dowladda Soomaaliya, isbedelo degdeg ah oo iyadan halkaasi ka socdo, iyo diyaargarowga magaalada Laascaanood, soo dhaweynta madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo weli ka socota ayaan soo qaadanaa. Barnaamij Shargaray Melf Garsiyo, barnaamijka Wilson saaxiibka Farogod barnaamij kusoo dhawo. Waxaan ku hormarinaa horta Dacwaaley oo hanta data aan ka tagno warkeena hore. Guddi waxaa la sameeyey markaasi dowladda federaalka Itoobiya u sameysay xaqiiqa raadin ah sidii xasuuqa ugu dhacay iyo cidda markaas weerarka bilowday, cidda la laayay, dhimashada heerka gaartay ayaa la diray. Marka Mustafa Cagjar, maadaama falcelintii ka dhalatay dadkii asaga laga dilo afartameeye lagu sheegay ciidankii Liyu Booliska, falcelintii ka dhalatay 250 ilaa 300 oo qofood inuu dilayaa la sheegay. Marka maxay kula tahay Mustafa Cagjar arrintaas muxuu kaga jawaabaya?
Horta niyow, guddi baa soo gaadhay. Guddigaasi waa guddi heer federaala oo dowladda Itoobiya ay soo dirtay. Si degdegayna ku gaadheen Dawcaley iyo aageedii. Waana guddi xaqiiqa raadin oo waxay rabaan inay interview iyo waraysi iyo cilmi baaris meesha ugu tageen. Waxaa la socda odayaashii Addis Ababa fadhiyey ayaa la socda. Haddii ebey kuusan ogol yahay, ciidan yar oon badnayn baa meesha ku ilaalinaya oo iyaga la socda. Marka qoladaasi waxay sheegeen inay durba dowlad deegaanka Soomaalida qoladii Mustafa Cagjar iyo kooxdiisii inay durba wardawardaynayaan, oo haddii ebey kuusan ogol yahay in xaqiiqadu iyo qaabka ay wax u dhaceen in la ogaado inay diidan yihiin. Marka waxaan arkahayay qoraallo fara badan oo iska soo daba dhacaya oo looga digayo inay cilaaqaad la yeeshaan, maxaan ku dhahay, madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida oo iyagu doonayo inay qoladan guddiga kala laaluushaan. Mustafa Cagjar aad iyo aad buu u yaqaanaa dhanka xagga laaluushka iyo howlahaas wax isdabamarinta ah, aad iyo aad buu u yaqaanaa, waana qorshaha ugu weyn ee uu doonayo weeye inuu qoladan guddiga ah inuu u kala furfuro. Marka arrintaas baa meesha ayaa ka taagan. Welina way socotaa oo waxaa laga yaabaa ilaa berri inay guddigaas ilaa saddexda beri soo socotaba inay sii joogaanba, inay ku mashquulaan baa laga yaabaa. Waxyaabaha durba ay arkeen indhaha ku dhufteen waxaa ka mid ah ciidamo aad u fara badan oo ah maleeshiyaadka inta badan ka amar qaata Mustafa Cagjar oo dadkaasi caburin aad u ballaaran ku haya. Dadka deegaankaasi caburin ballaaran bay ku hayaan, oo waxa weeye kii xoolaha raacayay iyo kii beerta qodanayay iyo kii ganacsanayay, wixii oo idilba, dadkii oo idilba nolosha ku adagoo meesha meel laga guuro laga qaxay bay noqotay. Marka waxa weeyaan arrimaha hadda ay diiwaan geliyeen ee wararku igu soo gaarayaan taasaa ka mid a. Laakiin waxyaabaha aad iyo aad farta wadnaha loogu hayo waxaa ka mid a in qoladan guddiga ah in uu kala shaxaado oo lacago fara badan bay la taagan yihiin oo qolada madaxtooyada ina siiyo ayaa aad iyo aad looga digahaya. Dowladda Itoobiyana waxay sheegtay inay indhaha ku hayso qolada guddiga iyo xaqiiqa raadinta iyo waxyaabaha ay soo bandhigaan.
Rogda waa mahadsan tahay. Dowlad deegaanka Soomaalida shidaalka boobkiisa weli waa socdaa, doodu way taagan tahay. Abiy Axmed iyo beesha Ogaadeen oo iyadoo hadda ah beesha ugu firfircoon ee la dagaalamaysa Abiy Axmed, dal iyo dibadna baaq kasoo dirayso, weli xaaladoodu way cakiran tahay. Abiy wuxuu doonayaa inuu maalin walba intaasoo fuusto uu ka qaato, dhowr kun oo fuusto inuu ka qaato dowlad deegaanka Soomaalida uuna ugu dhoofiyo dhanka iyo Jabuuti. Arrintaasna waxay halis gelinaysaa jiritaanka dowlad deegaanka, shacabka Soomaaliyeed wixii ay ku tashanayeen oo meesha ka baxay iyo cabsi weynna way jirtaa, inkastoo diyaargarow weyn uu jiro looga hortagay arrintaas. Wararkana dambe ay ku daawan doontaa. Waxaan tegaynaa dowladda Etoobiya, Eritrea weli qoorta isugu jiraan. Maxay kula tahay Eritrea Etoobiya hanjabaadu waa iska dhamaatay, maalin walba gantaalaha nagula soo tuura Etoobiya sheegaysaa, cabsi weyn ay muujinaysaa. Dhowr gantaal waxay soo iibsatay, lix gantaalada casriga ah ee hadda Afrika toddoba wadal keliya ay u taalo ayay soo iibsatay dowladda Etoobiya weliba maalmihii lasoo dhaafay. Marka dagaalka Etoobiya ku tala gashay iyo hubkan iska aruursanayso oo weliba aanay weerar qaadin maxay tahay?
Wallahi waa fulay ula badan. Waxaan maqli jiray waxa weeye qoladan Oromadu horta digdigta iyo hahaada ma daayaan. Laakiin waxaa laleeyahay Etoobiya waa run gantaaladaasi soo iibsatay sida weyn wax u burburiya. Cabsiduna waxa weeye Masaarida ayaa nimankan waxay usoo gudbiyeen Eritreyaanka hub gantaala oo casri ah oo ah kuwa sida weyn wax u burburiya. Marka maadaama xogtaa maqashay Itoobiyana waa tii intay tagtay iyaduna soo iibsatay inta in la eg, inta in la eg ayay iyaduna Etoobiya soo iibsatay. Qorshaha marka meesha yaalla waxa weeye.
Nimankan Itoobiyaanku inay intay dagaal qaadaan ay haddii Eebbahay kuusama ogol yahay ay muxuu ahaa ay dee dagaalkaasi ay haddii Eebbahay kuusoo Eritrea ay ku ekeeyaan, wadnahay farta ku hayaan, aad iyo aad bay uga cabsoonayaan. Qoladan saraakiisha ciidamada Itoobiyaanku mar walbaba waxay leeyihiin dee Dr. Abiyowna fasax meeshan waanu gaadhaynaa Casab iyo deegaanadaasaanu gaadhaynaa bay leeyihiin. Abiyana wadnuhu farta ku haya, wuxuu leeyahay haddaad qashar xaggooda u rido armay hawshu isbedeshaa ayuu leeyahay. Marka waxay ila tahay anigu Ethiopia waxay sheegtay plan B inay Soomaaliya u tahay waxyaabaha Soomaaliya ay qabsanayso. Aniga waxay ila tahay degdegta faraha badan Soomaalida lagu siixinayaaye in meesha ay u socotoba ay tahay Soomaaliya inay u socoto oo dhulkii ummadda Soomaaliyeed rabta inay qabsato ayay aad iyo aad ani iila muuqataa. Waayo 20kii sane ugu dambeeyey waxa waxyaabahan madaxda hadda lagu sheegay waa iska wada jawaasiis Ethiopia u shaqeeya weeye. Jawaasiista faraha badan baa hadda una u gacan haatinayo ku haya imaada wax dee shacabka Soomaaliyeed inkastoo dad lihiin leeyihiin oo ay ka ilaalinayaan haddana oo ay necab yihiin Itoobiyaanka, haddana ummadda Soomaaliyeed dowlad dhisan oo hadda maanta dhexe oo awood u leh ma ay jirto. Inkastoo dowladda federaalka ee Soomaaliya tabarta daran ay heshiise la gashay Turkiga iyo weliba dowlado kale, haddana waxa weeyaan Itoobiyaanku dad xishoodana ma aha, dad qajilana ma aha, dad darisnimo iyo wanaag ilaaliyana ma aha. Waxa weeyaan waa dad cabsi wax kule weeye. Marka Eritrea ma aha dal la geli karo, dal loo geli karo ma aha. Hadda maalintii shalay ugu dambeysay waxaa walaac Ethiopia ka qabtay nimankii TPLF oo ay baryahan farqalala ku dhex waday oo dib u heshiiyey oo saraakiishoodii iyo ciidankoodii dib furimihii ugu noqdeen ayay walaac xoogan ka qabaan. Marka waan ogaan doonaa bal waxay ku dambayso.
Ragadu waa mahadsan tahay. Gobolka Gedo weli laguma kala bixin. Cabdirashiid Janan wuxuu ku wajahay magaalada Doolow. Xaaladda cabsi ayaana ka jirta magaaladaasi, maadaama la sheegay in marka hore wadahadal lagu dayay, laakiin wadahadalkii uu guuleysan layahay. Cabdirashiid Janan hadda uu doonayo in awood isticmaalo, ciidamo tiro badanna dowladdu ay ka dejisay dhanka iyo Beled Xaawo iyo Garbaharey. Xaaladda cabsi oo Doolow ka taagan ayaan warkeena dambe ku maqli doontaan. Diyaar garowga halkaasi ka jiro ishaan ku hayn doonaa. Haddii aan tagno dhanka iyo buraha Calmiska, dagaal aad u culusa ka dhacay ciidamada Puntland iyo waxaa isfara saaray kooxda Daacish. Faragodow, dagaalkan buuraha Calmadow iyo Calmadow lamaba gaarina, Calmiskaad ayaa weli laysku haystaa. Ciidamadu waxay leeyihiin war wixii nool waa la iswareysan doonaa, dagaalka ugu cuslaayaan ku jirna maanta. Nimankii way soo laba kaclinaya, dagaalku wuu soo noolaanaya. Maxaa nimankan hubka yaa siiya? Xaggay waxaan ka keenaan? Dagaalkan aan dhamaanin muxuu yahay? Ciidamadu waa wareereen, dagaalka muxuu yahay aan dhamaanin?
Wallahi dagaalkaa dhammaanaynin waxaa fiicnaan lahay horta in la weydiiyo Siciid Cabdullaahi Deni. Siciid Cabdullaahi Deni labada barbarba wuu la shaqaynayaa. Labada barbarba wuu la shaqaynaya. Hadduusan la shaqaynaynin waa horaa lasoo afjari lahaa. Sababta ula shaqaynayana waxa weeyaan waa si dadban weeye. Nimanku asaga la shaqeeyo ee uu lacagta kaga qaata bilaha ah ee Imaaraadka Carabta ee uu ku xidhan yahay, nimankii laftigoodiibaa dhanka kalena dacmiyey. Nimankii laftigoodii ayaa dhanka kalena dacmiyey. Qolyahan markii diyaaradaha wax loogu tuuro way sii socon, kuwan kalena waa loo tuuri, kuwan kalena Waa loo tuuri, labaduba waa loo tuuraa, hubkiina waa loo tuuri, waxay cunaan oo gasacadaysana waa loo tuuri.
Jugjug meeshaada joogo.
Imaaraadkuna waa niman waxa weeye jawaasiisa oo yuhuud u shaqeeya oo quruna oo islaamnimada iyo soomaalinimada iyo dhan walbaba la dagaalsan weeye, oo dunida islaamka burburiyey oo wadamo fara badan burburiyey weeye. Imaaraadka Carabtu wax sahlan ma aha, waa nimanka dhaqaalaha faraha badan helay weeye. Kolley inkastoon Ilaahay ka rajaynayo inuu mar dhow qaban doono, Ilaahay inuu qaban doono, haddana waxa weeyaan nimankaas ayaa Soomaalida fara ba'an ku haya. Niman fara badan oo caloosh u shaqaystayaal ana oo madax isku sheegayana way heleen, waana wax hadda Soomaali burburinaya wey. Marka haddii la yidhaahdo nimankii argagixisada ahaa dib usoo noolaanaya, haddii la yidhahdo lama beensan karo, lianna waxa weeyaan waxani waa mashruuc, mashruuc inuu dhammaadana looguma talagelinba. Marka dhalinyaradii uun Soomaaliyeed ee Puntland u dhalatay ee buuraha lagu maxaan ku dhintay, Ilaah u naxariiso, iyagoo niyadoodii iyo qorshahoodii iyo wuu wanaagsanaa oo shacabka Puntland inay difaacaan oo argagixisadan doolka ka difaacaan bay ahayd. Laakiin waxa weeye meeshani fara kalaa ku jira. Saciid Cabdullaahi Deni inuu baarlamaanka la xisaabtamo Puntland, inkastoo meesha baarlamaan uusan joogin oo ayna hadli karinba, golaha wasiirada iska wada cabsoonaya, nin walbaba $5,000 uu qaato ayuu ma garanaysaa madaxa hoos u foorinaya, uusan hadli karin. Marka waxa weeyaan waa dalba ow yaa kula wey.
Aad iyo aad faragooda waa arki doonaa halkaasi dagaal ka socdo. Dagaalkaasina weli laguma kala bixin ciidamada Puntland, inkastay maalinba meel cusub qabsanayaan, haddana nimankan waxaa waaye Imaaraadka fangaraya sida la sheegay, dacmu sariic sida u fangareeyo kale oo nimankan Daacishtan u fangaraya. Siciidanan waa loo been guurayaa, dhaqaale yara afka loogu ridaa, waxbana kama hadli karo. Marka xaalad halisa oo jahwareer halkaas ka jirto, xiisada iyo markaasi dagaalkaas socdana mar walba halkan ayaan kusoo gudbi doonaa xogihii kasoo kordho. Ciidamadu dadaal ay habeen iyo maalin ayay wadaan, buurahaasay ku jiraan, roobka ku da'aya, Dhibaato badan ay marayaan, laakiin Saciid Cabdullaahi Deni ma ogo. Qayb ka mid a mushaarkooda ka cabanayaan kuwa Garoowa dhaawacyo loo geeyey iyo Boosaasana xitaa mushaarkoodii ayaa loo lunsadaa layiri iyo dawooyinka loogu talagalay. Arrintaasna in laga waantoobaan usoo jeedinaynaa Saciid Cabdullaahi Deni iyo saraakiisha ka hoos shaqeysa. Wixii kasoo kordha halkan kusoo duwana barnaamij shargarey meel fog gaarsiiya.